Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jumaa fayle meel walbo isin roogdaan, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, sidii dhexe magaalada Muqdisho. Horjoogyaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab yaa wali laha ka waramaya inay markaasi Yohanis dhiibeen ciidamada hooga dalka ee markaasi ku sugan gobolka Galgaduud. Horjoogyaal ka tirsan ay maleeshiyaadka argagixisada Shabaab yaa wali hanis dhiibeena ciidamada galabka wada ee ka howlgalow kaawada aagga dhexeeya Gurceel iyo Ceelbuur. Reed markii xiriiraha la sameeyeen saraakiil ciidamada qeybta ka howlgalaasa ee meelasay oo argagixisada Shabaabna xiriirha la sameeyeen, taasayna sheentay inay markaasi siweyn lahandhawaay. Horjoogyaalkan oo lagashal magacaabo Maxamed Nuur Bare iyo Mawliid Cumar Faarax Ciro ayaa waliba sheegana inay markaasi oo ka tanaasuleen fikirkii guracnaa ee argagixisada, iyo waan markaasi codsadeen in la cafiyo, diyaarna yoon inayo markaasi la dagaalama argagixisada Shabaab. Lamadan xubnood argagixisadan qaabilsanaa geebta jabhadeynta muddana markaasi geeb ka hayaan ficilada argagixisada iyo waliba codsanaa iniyo ka gohonta sidii markaasi salkanka gooyo lahayn argagixisada Shabaab. Gaashaanle sare Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka tirsan saraakiila NISA ee Galmudug iyo sidaas oo kale gaashaanle dhexe Cabdulqaadir Maxamed Cartan oo qiib ku hayaan saraakiila qiibta 21aad iyo waliyo hadhowaayana xubnoon argagixisada Shabaab caanasay iyo markaasi kutabi maleeshiyaadka argagixisada Shabaab, waana diyaarnan iyo inay la shaqeeyaan shacabka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Galmudug. Ciidanka hooga dalka iyo waliyo wadana howlgallo kordhan ee maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ee gobolada dalka guud ahaan, taasi oo sheentay inay horjoogayaalka gaaryo iyo go'aansadaan inay markaasi aska dhiibaan dowladda. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waliha hiray tartan balooniga lugta ee oo ka socday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wasiirka wasaaradda ee cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi bileeran is hogaamiya oo iyo shalay deereeg magaalada Waajid ee gobolka Bakool yameelasay wali siweyn lahan ka dhawaayay oo waan markaasi garoonka ka dhawaayan odayaal, walgorod, qiibo shalduun bulshada iyo markaasi safay lahan dhawaayan, waana celeemo gooyan laha ka dhawaay, taasi iyo markaasi ka dhiirigeliyaasa inay markaas weli laka warqaba dadka reer Bakool. Wasiirka cadaaladda oo waqtiyadinka dambe socdaalo ka maraag iibo ku mid ee gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed, ayaa wali markaasi diyaaranaya sidii markaas cadaalad landeersii lahay guud ahaan gobolada dalka, gaar ahaan meelaha uusa ka suganya. Intaasi kubacdiya shalay wali uusa ka qeyb galay tartan balooniga lute ee oo markaasi usahahiri kaasi oo magaalada Waajid ee gobolka Bakool, degmooyinka gobolkaasi iyo xaafado shalduun ee magaalada Waajid dhammaan dhalinyaradii oo ka qeyb galay tartankaasi ayaa wali lankamaga daray isdhexgalka bulshada. Dhalinyaro baratay xirfadda saxafiga ayaa markaasi wali laanka gebagabeeyey walbarashadii oo qeybo ka mid ee magaalada Khartuum ee dalkaasi Suudaan. Wariyaaga warbaahinta qaranka ee Suudaan ka warramo Axmed Maxamed Axmed ayaa weli uu saleeyaa dhalinyaro baratay cilmiga saxaafadda iyo magaalada Khartuum ee dalka Suudaan laankihiri tababar la xiriira ka shaqeeyowka kaamirada. Dhalinyaradan oo tiradeedan badan ay tii yaa weli markaasi geebku iyana dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi waqtiyadinka dambeeyay swing xiisaya ee barashada ee cilmiga saxaafadda iyo waana markaasay qaar iyo in haano dhinaga kaamirada ka shaqaysaday. Tababarkan oo markaasay la xiriiriyay barashadowka xirfadda kaamirada iyo waliha ay ku markaasay dhalinyaradan eedanka wada faa'iidaysadeen oo waana hahirowjeyna ka qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhbaaraadka banaanka warkaanana waliba ku mid ah guuladayaal markab dagaal oo la weeraray xeebo dalka Cumaan. Markabkun yaa wali la sheegay ini xalay laka weeraray meelandhow jasiiradda Masira oo 300 kilomitir dhinaga koonfur bari ka toosan caasimada dalka Cumaan ee Makhtar.
Koox ka tirsan militariga Britain ayaa waliyo sheegana inayo baarayaan shil kale oo markaasi lansharaxan oo ka dhigi usuuna isla goobtaasi. Dowladda Cumaan weli ma ka hadalna meelo markaasi guutada shanaad ee ciidamada badda Mareykanka ee ilaalada kahaa ee Bariga Dhexe iyo inka jawaabna wicitaankii iyo markaasi ka wareysada lahaayeen. Shilal horey inkadhii galanka Hormuus waliba laka eeday inay Iiraan iyo ka dambeeytay, inkastoo Iiraaniyiintu iyo ardiyaan arrintaasi swing ambenia. Shilka hameemnimadii xalay la ku weeraray markab maraay meel ka baxsan xeebo Cumaan yaa wali markaasay hakabeegamay xilla xiisad markaasi ka dhateeganta barnaamijka nuclearka Iran. Madaxweynigii hore ee Mareykanka Donald J Trump uuse qaadacay sanadkii 2018-dii. Warkaysanka guuridaaseen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna antiyaninka egya guuridayaal.